Madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo ayaa habeennimadii xalay ahayd soo magacaabay golaha wasiirada maamulkaasi. Dadka shacabka ee reer SSC Khaatumo ayaa maalmihii u dameeyey isha ku hayay magacaabista maamulkooda cusub oo ay yeelanayaan, kadib markii guud ahaan gobolka Sool laga saaray ciidamada Somaliland oo rabay inay si xoog ah ku soo joogaan guud ahaan gobolka Sool.
Khaatumo waxaan u arkaa guul iyo gobonnimo aynu gaadhnay iyo midhahaynu sugaynay in badan aynu raadinaynay oo aynu helnay. Dowladdeenna aynu dhisannay, dhiig badan baa u daatay, halgan badan baa u dhacay, dhagax badan baa loo tuuray. Maanta midhaheedii iyo macaankeedii waynu haysannaa. Xornimaannu ku maraynaa magaaladii, waannu gobonnimo maanta aynu inaga maqan maanta ma jirto. In badan baynu si qarsoodiya iyo si kale baynu loo leynayey. Maanta magaaladeenni wataa caafimaad iyo quruxda iyo laydha iyo macaanaanta iyo dawladdeennii macaankeeda durbaba waa haynaa. Annagu waxaanu nahay dadka gaadiidka ka shaqaysta, cashuurtiina diyaar baannu lannahay, waa bixinannaa cashuurtii. Wax kasta, qof kasta inuu cashuurta iska bixiyo oo aan loo yeedhin, isagoo ordaya gacanta ku wada cashuurtii uu geeyaannu xaq u leennahay. Maanta waxaa weeye dee gobonnimaannu ku noolnahay. Talada aan siinaya waxaa weeye inay horumarna gaadhsiiyaan, inay magaalada bilicdeeda dhisaan, inay waddooyinka noo dhisaan ay la burbursanee sidaa u egeeg, inaan waxaa weeye madhafiicda lagu jajabiyey, inay magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda ay ka dhex muuqato maamulkaannu dhisannay. Sida maamullada kale 15-kaas sana aannu dib u hadhnay, waannu hadhnay 15-kaas sana waannu hadhnay. Gobolka iyagu tuulu u ekaa, inuu gobollada kale u ekaado.
Aragtaa maamulka cusub ee xalay la magacaabay oo SSC Khaatumo ay yeelanayso? Soo dhawow.
Aad iyo aad bay mahadsan yihiin, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan kula shaqaynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan baan kula shaqaynaynaa. Waxaana la taagan yahay wakhtigii aynu dhammaan haddaynu nahay baaweynta reer SSC aynu dhammaanteen noqon lahayn muxaafid, maxaan kulana shaqayn lahayn, maxaan ku idhahdaa, wax allaale aynu maxaan ku muruqeenna iyo maalkeennaba isugu geyn lahayn, maxaan ku idhahdaa, waxaynu inagu dhisannay oo leenahay. Aad iyo aad baan noogu faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu qanacsannahay.
Talo maxaa siinaysaa maamulka cusub?
Talo waxaanu siinaynaa in ay shaqooyinkii halkii ka sii wadaan oo sii dardargeliyaan, hadday tahay difaaca, hadday tahay maxaanku idhahdaa horumarka, hadday tahay xasiloonida caasimadda ee magaalada Laascaanood, intaba inay ka qayb qaataan oo ay ku dadaalaan xasiloonida caasimadda Laascaanood, sida mukhaadaraadka oo kale in maxaanku idhahdaa la xayiro oo goobaha uu ka soo gelayo oo dhan la dhigo checkpointiyo adag, maxaanku idhahdaa, iyo maxaanku idhahdaa 95% oo maxaanku idhahdaa ahmiyadda la siiyo ciidamada xoogaga difaaca SSC.
Waxa weeye gobolku wuxuu qabi jiray, wuxuu ahaa gobol la gumaystay oo raggiisii hoos loo gurtay oo sixir iyo fal lagu dhaandhaamay. Maantana Ilaahay baa masiibadii naga dulqaaday, Ilaahay baannu u shukriyaynaa. Waxaannu leenahay Khaatumo ha dhicin oo ha dheeliyin, oo Ilaahay calankaaga ha taago, oo Ilaahay quwaddaada ha muujiyaannu leenahay. Gobolka waa laga qaxay, waana lagu soo noqday. Wakhtigiisii horena wuxuu ahaa gobol la gumaysan jiray, wuxuu ahaa gobol ciil ku noolaa, wuxuu ahaa gobol wax walba lagu samayn jiray, raggiisa la guran jiray. Baqdin darteed bayna gaadgaadi jireen, wayna gaadi jireen, noomay soo badheeri jirine, wayna gaadgaadi jireen. 150 nin baa nagaga maqan oo gabdhana ku jiraan, qayb ka yihiin. Marka gobolku markii hore saasuu ahaan jiray, haddeerna Ilaahay baannu u mahadnaqaynaa. Maamulka cusub waannu u mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa kiina anfaca ee diinta Islaamka nagu dhaqa ee cadowgu jabo in Ilaahay ka dhigo. Waa kaasaa. Tala ahaan waxaan siinayaa inay isku mid ahaadaan, inay cadowga ka midoobaan, inay dantooda gartaan. Gobonnimadoodii baa luntay, inay gobonnimadoodii soo ceshadaan baan tala ahaan siinayaa. Ilaahayna ha waafajiyaan leeyahay.
Raggu nin dhagax ku dagaalamaya, nin qori ku dagaalamaya way ahaayeen. Waxaan ka mid ahaa raggii dhagaxa ku bilaabay. Markii dambe xaaladda qoriga isu bedeshayna qoriga kaga jawaabay. Maanta waad aragtaayoo magaaladii Laascaanood waa xor, dalkiiyo dadkii saasay gabdhihii loo kala shaqaysanayaa. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Maamulka cusub waxaan u sheegayaa inay yeeshaan mayal adkaan. Adduunka waxaa heer lagu gaadha qofku inuu leeyahay mayal. SSC markii la dhisay ama Buuhoodle ka soo aasaasnay ama meel kasta laga soo aasasay ee Cabdimadoobe haystay, mayal adkaan buu sheegtay. Maamulkana aynu haynaan heer kasta way u gaadheen oo baayacaada in ay burburiyaan SSC. Horeyna waxaa u dhici jirtay in inta ama Khaatumo la dhiso ama SSC la dhiso ama beesha Dhubaanta dhisato in shilmo yar lagu burburiyo, lagu baabi'iyo. Taas way soo dhammaatay. Madaxda qarankeenna waxaan u diraya, maanta waa qaran, waa maamul cusub ma dhihi karna, waa qaran. Sida Somaliland shacabkoodu ay qaran ugu tahay bay annaga tan qaran ugu tahay.
Markaa ninkii garanaya way la weyntahay, ninkii aan garanayna way la fududahay. Waxaan u diray inay mayal yeeshaan oo hadafkooda aysan ka soo laaban, naf iyo maalla aan isla garab taagno maamulkayga. Waana mahadsantihi.
Maamulka cusub ee SSC Khaatumo waxaan ay yeelanayaan waxaan u arkaa guul noo soo hoyatay. Waa mahadinaynaa rajiinka Ilaahay naga dulqaaday, waa mahadinaynaa, Ilaahay baan ugu shukrnuqaynaa. Waxaannu kaloo mahadinaynaa ciidamadayada guusha intaa leeg noo soo hooyey ee rajiinkii naga dulqaaday. Dee waa sida waxaan tala siinayaa inaanay halka ay joogaan ka soo noqon, inay hore uga maraan mooyaane, heegan culus galaan, goldaloolo iyo jiliceennala ka helin. Wixiina soo maray ee u dhiigbaxeen way garanayaan. Doqonna fariidna loo sheegi maayo, fariidna waa garanaya, doqonna loo sheegi maayo. Waa kaa.
Waxaa jirta mar walba in maamul SSC Khaatumo ay dhisato iyo isagoo aan dhowr sano jirin haddana uu burburo. Marka kan maxaa ka filaysaan haddaa shacabka tihiin?
Waxaan ka filayaa guul iyo adayg. Kay halkaa ku tageen mid ka daran baan ka sugaya oo ka filaya. Wixii hore waa laga gudbay, maanta waa loo dhigbaxay, waa loo dhintay. Yaa marka waxaan ka filayaa guul iyo gacmaha isqabsadaan iyo sidii ay u midoobeen aanay u kala hadhin harti oo dhan.
Ilaa xalay waxaan annagu haddaan nahay hartiga kale waxaan iska fiirayna golaha wasiirada, waaba iska weynay. Anigu hadda waxaan u sharaxana wasiir. Hadda waxaan leeyahay madaxweynaha iyo maamulkaba, annagoo waa idin siin jirnay wasiirrada, dee wasiirradii baa idinka fadhinaa.
Si aanu innaga wax inoo yeelin. Habeen dhaweyto fadeexadda qura ee dhacday ee caalamka ka dhacday waxay ahayd, xaggee lagu arkay? Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, haddii ay mas-uulo warkaare sidii tagsiga suuqa maraya oo baallaha jiidhaya, xaggee lagu arkay? Ma waxaynu joognaa Bosniya? Bosniya taas ka dhacday.
Waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Laascaanood lagaga dhawaaqay golaha cusub ee wasiirada oo uu yeeshay maamulkaasi SSC Khaatumo markii ugu horraysay. Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa ka aragti dhiibtay siday u arkaan golaha cusub ee loo dhisay SSC Khaatumo, iyaga oo uu sidoo kale hambalyo u diray.
Soo dhaweynayaa golaha wasiirada oo la magacaabay SSC. Waxaan leenahay Allaha u fududeeya xilkaa loo magacaabay. Annaguna waa garab taagannahay naf iyo maalba, maadaama ay yihiin dad la dulmay oo xaqoodii iyo ma garanaysaa guryahoodii loogu soo dhaadhacay. Maantana Ilaahay uu karansiiyey inay dawlad noqdaan. Annagu waa taageersannahay, horeyna waa u taageersaneen. Wasiirrada iyo dawladdana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaa xalay waxaan annagu haddaan nahay hartiga kale waxaan iska fiirayna golaha wasiirrada, waaba iska weynay. Anigu hadda waxaan u sharaxana wasiir. Hadda waxaan leeyahay madaxweynaha iyo maamulkaba, annagoo waa idin siin jirnay wasiirrada, dee wasiirradii baa idinka fadhinaa.
Waa soo dhaweynaynaa SSC, dowladda cusub, maamulka cusub. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, taageersanna. Waa si 100% aan u soo dhaweynaynaa, waana taageersannahay, waana isgarab taagaynaa, waana soo dhaweynaynaa, aadna waa ugu faraxsanna.
Wuxuu yidhi nin la odhan jiray Dhoodaan, haddaan reerka dayrkuu adkayn daqaqan mooyaane, libaaxii dinaahsheeciya waaba kuu digaye, markaasaa dudada oodataa oo dab shidataa ee mar hadduu dibnaha kaa xidhoo diilalyana hayso, labada aarka dalandoolaya ee aamusaa daran buu yidhi. Wuxuu uga jeeday libaaxa markaad meel bahaalaan taallo, libaaxa ciyah iyo ka aamusan, ka aamusan baa daran. Cadowgii waynu iska saaray, haddana waxaa laga yaabaa kuwo aynaan ogayn inay inagu dhex jiraan, kuwa in loo feejignaado oo ninka maanta dhibaato Khaatumo dhexdeeda ka sameeya waa nin nimanka ay soo direen. Ta kale, nimankan SNM ee maanta aynu la dagaalamaynay, berigii looga soo baxay waqooyi ee hubka looga yimi, iyagaa ayaa isla dhacay. Hubkii looga yimi waad ogeydeen, dagaalkii Habarhabarta la odhan jiray, iyagaa isla dhacay. Marka waxaan wasiirada iyo waxgaradka ku hambalyaynayaa hubka badan ee maanta Laascaanood yaalla, ha ahaata kaynu qabsannay, kaynu hore u haysannay, kaynu iibsannay, in la xakameeyo oo hubkaa aan dhallinyarada lagu sii dayn si aanu innaga wax inoo yeelin. Habeen dhaweyto fadeexadda qura ee dhacday ee caalamka ka dhacday waxay ahayd, xaggee lagu arkay? Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, haddii ay mas-uulo warkaare sidii tagsiga suuqa maraya oo baallaha jiidhaya, xaggee lagu arkay? Ma waxaynu joognaa Bosniya? Bosniya taas ka dhacday. Waa in hubka magaalada laga saaraa oo awood la saaraa. Siday u dhici kartaa oo u dhici kartaa oo u dhici kartaa in kaare magaalada lala soo galo ama beebe lala soo galo magaalada?
Waa waxyaalaha fooqalxumada ee ceebtaa bay keenaysaa. Marka waxaan leeyahay, war hubka magaalada ka saara oo hubka ha la xakameeyo. Hubka waa la wada leeyahay, waana la kala leeyahay. Reer waliba hubku haysto gacanta ha ku dhigo.
SSC Khaatumo hadday maamul cusub dooratay, halgankana waa lagu wada jiray. Waxaan ku dhiirigelinaynaa inay maamul cusub samaystaaniin. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa magaalada nabadgelyo laga dareemo iyo horumar. Waxaan kaloo u soo jeedinayaa, waxaa jira magaalada in hubkii lala dhex marayo oo dadka jilicsanaya maatadii hubkii magaalada weli la ridayo oo dhagahu dadku ay maqlayaanin. Waxaan u soo jeedinayaa magaalada in amnigeeda la sugo oo hubka lagala dhex baxo oo furimaha lagu sugnaado. Maamulkana aad baa u soo dhaweynaya. Bay ka bedeli karaan baan is leeyahay, waayo SSC Khaatumo hadafkoodu waa dheeryahay. Waxay doonayaan maamul goboleed siday kolba aniga ra'yigayga anugu inay maamul goboleed samaystaaniin oo ay dad ay ku kalsoon yihiin ay iyagu doortaaniin. Aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaana u sheegayaa inaysan maanta taladu dhaafin. Awalbay waxa weeye waxa lagu xamanayay inay waxa weeye maamullo kale ay hoos tageen oo iyaga laftigooda dadkana ay ku hiifayeen, iyaguna ay waxa weeye. Waxaan leeyahay hore u socda.
Khaatuma waan ku faraxsanahay guulaha ay gaareen iyo kuwa hadda ay ku socdaanbo. Waxaan leeyahay jira oo jooga, intaa iyo in ka badanna waan ka rajaynaynaa. Weliba kal iyo laabbaa NCC u taageeraynaa iyada iyo maamulka ay samaynaysaba.